Bilcaanta haddaa lacag u sii gaashkaada ogeyno, waa kan jeebkayga hadda lacagta ku jirto. Tusaale ahaan, qof hadda rabto oo qaadanaysana ma lahan. Waa kaas, waa lagu soo diiday lacagta hadda iyadoo saas u muuqataaba la soo diidaba. Haaf Maraykan ka mid aan nahay oo gobol Maraykan ka tirsan, mootada dadka aan qaadayno dollar oo tahay. Maxaad ii sheegi kartaa, walaalka? Adiga weriyaha dollara ku shaqaysaa, shilin Soomaaliya waa mushaarkaaga? Waa maya. Runta aan isu sheegay.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka waxaa hoos u dhac ku yimid islamarkaana dayac uu ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo qiimaheedu uu noqday mid hoos uga dhacay isticmaalka suuqyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, islamarkaana lacagta muuqaalkeedu uu noqday mid duugoobay ama uu noqday mid gaboobay. Waxaana taasi sabab ay keentay in ay meesha ka baxdo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, dadkuna ay isticmaalaan beddelkeeda lacagaha dollarka Maraykanka iyo sidoo kale lacagaha lagu isticmaalo moobaylada oo ay keeneen shirkadaha isgaarsiinta.
39 82.
Dal waliba oo dunidan ku yaalla waxa uu leeyahay astaan u gooni ah, taasi oo ka turjumaysa qarannimadiisa iyo jiritaankiisa. Lacagtana waa sumad ka mid ah astaamahaas. Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa lacagta shilinka oo soo martay heerar kala duwan tan iyo sanadkii 1921-kii oo ahayd xilligii la hirgeliyey lacagtan, walow si rasmi ah loo qarameeyey sanadkii 1962-kii, 2 sano kadib markii laga xoroobay gumeystaha. Marxalado kala duwan ayay soo martay lacagta shilinka, waxaana xilligan la adeegsadaa kunka shilin oo ah kan ugu weyn iyo kan ugu yarba. Balse kadib burburkii dowladdii dhexe ma helin daryeel iyo in la soo saaro lacag cusub. Isticmaalka lacagta doolarka iyo lacagaha lagu keydsado taleefannada ayaa ah caqabado kale, taasi oo keeni karta inay dabar go'do haddii aan dib loo daabicin lacagta. Bulshada qeybaheeda kala duwan oo aan wareysanay, gaar ahaan ganacsatada sarrifka lacagaha, ayaa inooga warbixiyey dabar go'a ku socda lacagta.
Waxaa ka mid ah lacagaha kabaniyaasha oo isgaarsiinta sida EVC-ga iyo dahabka, Premier Walletka, waxaasaa la isticmaalaa. Soomaaliga macnaha dadku waa kasii dhamaanayaan. Waxaana keenayo lacagtii wax la qaato male, way baaba'day inta badan. Waxaa ku haray wax yaroo sarifleeya, ayagaa hadda isticmaalo celcelisho. Shacbiguna waxay isticmaalaan lacagta leedahay EVC-ga oo lacagta maniga oo telefoonka la isticmaalaa, shilin Soomaaliga lama isticmaalo inta badan. Waxaan marinaa lacagta macnaha jumla, macnaha wax la kala saaro ma leh. Lacagta macnaha haddii la kala saarto waxba ka hari maayaan, kulli way jajantaaba. Marka waxaan sameynaa, isu celinaa hadba dadkii wixii ay qaadadooda ka bedelnaa, dib aan u habaynaa, waa yacni sharootaynaa, waa habaynaa, waa diyaarinaa. Wixii marka soco waayana waa sidaad waa xagga taa waa tuurnaa wixii yani shaqay waaya. Wixii laakiin intaan awooddeenna waxaan isticmaalnaa inay shaqeydo lacagtu oo aan hayno ilaa xad saas macnaha aan xoog ku saarnaa. Waxaa keenay waqtigaa dheeraaday, macnaha lacagtu waxay u baahan tahay in la bedelo. Dowladda yacni hadday cusub tahay, insha Allah mar waa sugaynaa lacag cusub in loo sameeyo, tana la bedelo. Adduunyada haddaad marto, dal kasta wuxuu isticmaalaa lacagtiisu isticmaalaa, laakiin Soomaalidu waxay noqotay gobol ka mid Maraykanka, dollar unbay ku dhegan yihiin. Nin kasta oo maanta socda Soomaaliya EVC wataa, taleefanka wataa, ama eDahab wataa, ama Premier Wallet wataa. Annaga macnaha lacagteenna hadda ma inta badan maba la isticmaalaba. Wax yaroo dadka oo sarifleeya ama dad yar xaafad joog oo qudaarta iyo dadka yarka oo macnaha lowga isticmaalo lacagta, yani dadka yani qudaarta iyo caanaha iyo waxaas isticmaalaan. Marka dalkuna waxa u baahan yahay shardi waaye lacag in la helo. Ka codsanaynaa in yani lacag la helo oo waddanka lacagta laga bedelo. Lacag Soomaaliga u dhamaaday. Magaceenna iyo sumcaddeenna iyo dalkeenna waxaa anfacaya lacag cusub in la helo oo dalka oo dadka iyo dadweynuhu ay isticmaalaan.
Shilin Soomaaliga aan maaragta aanu ku shaqaysan lahayna saan waaye, wax oo macnaha aan ku bedelna ma laho, waa saan waaye. Dadkii haddaa wax nooga gateen, anunkana aan ka bedela maayo oo waxaa waaye waxaana lee waana loo soo soocaa. Marka saas awadeed waa lacagta kaashka sarifka waa iska dhaafnay, EVC aan isku celcelaynaa. Lacagtii kaashkaana lagama dhamo, mana haddii aan wax ku gadannana hadhowto nana ka isticmaali maa. Haddaan hamba biil ka dhiga lahayn, hamba wax kusii gada lahayn, waa nala ku soo celina. Saas awadeed waxaan kaga dhaafnay inaan EVC da isku celcelinno oon wax ku gadanno, oon macnaha haddaa waa biilka ka dhigan haddana ama waxaa EVC da ka dhiganno, kaashkiina aan isticmaali weyno. Saasaan maaragta han waxa waayaan wax ku waxaynaa. Lacag waxaan u baahannaha kaash shilin Soomaaliya. Shilin Soomaaliga lagama dhamo.
Waxaa waaye shilinkii Soomaaliya waaye. Marka siyaan wax ugu gadanaan la'nahay, waxaana ugu la'nahay haddaan lacag fiican heli lahayn wuxuu waa kala soco lahaayeen, waa ku gada lahayn, dadkana waxbaan uga sarrifo lahayn. Hadda haddaad wax ku sarrifto lacag badan lagu soo bixiyaa, adigana waa sidii aad ku sarrifto lacag meelaad ka keentay mataqaana. Saas awadeed hayno ay nooga taallaa inaan wax naloo qabto, shilinkii Soomaaliya uu noo yimaado waa ugu baahannahay. Haddii ma nolo heli karo, Ilaahay khayr ha siiyo ummadda amba dowladda Soomaaliyeed hadday noo keento waa u duceynaynaa. Doolarkii hadda maaragta waa isaga isticmaalaya. Haddaa wax soo gaday asaa ku doonahe, haddaa wax sii maaragta sii isticmaalaysana si doolarkaa ku isticmaalaya. Shilin Soomaaliga waa la isticmaali la'yahay, jeexjeexaa laga isticmaali la'yahay. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay maaragta ay noo keento waa kaas, waa ka rabnaa waana ka sugaynaa. Soomaaliya nahay, shilinka Soomaaliya lagama dhamo.
Cabdiraxiin Maxamuud Calasow oo ka mid ah darawallada kaxeeya mooto bajaajta ayaa sheegay in dadka rakaabka ah ee badi uu qaado ay u tuuraan lacagaha ugu kaydsan moobeeladooda. Waxa uu intaasi ku daray in qudhiisuba uusan qaadan lacagta.
Waxay u badan yihiinba waa AVC. AVC guna waa dollar. Ee xamaaligaaba dollar loogu dhuftaabe, ee waxay oo qaadaaba dollar hal loogu tuuraa. Gaari gacanad wax ku qaadi taga waa $1. Qofkaan qaadi karna waa qofka aan qaadi tagna waa $1. Maba aragnaba kaash. Marka adiga waa ii sheegi kartaa dhuxusha la doonayo waa dollar. Bilcaanta haddaa lacag sii gaashka haddaa ugeyno waa kan jeebkayga hadda lacagta ku dirto tusaale ahaan qof hadda rabto oo qaadanaysana ma lahan. Waa kaas, waa lagu soo diiday lacagta hadda iyadoo saas u muuqataaba la soo diidaba. Marka shilin Soomaali maba jiryaba. Aniga saasaan leeyahay, haaf Maraykan ka mid aan nahay oo gobol Maraykan ka tirsan. Marka anigu saasaan aaminsanahay. Ma qanacsanaama shilin Soomaaliya haddaan qaadaba bilcaanta mabaa diidaysaa oo waxay leedahay AVC ii tuure, dukaankaaba ka diidaa bilcaanta shilin Soomaaliga. Shilin Soomaali waddanka ma jiriya. Shilin Soomaali ha naloo soo sameeyo, dowladduna dib inay iskugu noqoto miisaaniyadda ay samay tagto shilin Soomaaliya ku salayso. Horta dadku ha aaminaan inaan Soomaali nahay. Maraykanaba aaminsanaaba, haaf Maraykanaba nahay, waayo waddankeenaba lacag doolara ka shaqeyso, Maraykanaba ka shaqeeyaaba. Wax kaloon ka hadlayna waxaa in laga hadla loo baahan yahay in la sameeyo shilin Soomaaliga, dowladda ay soo samayso, iyada ay ku dhaqanto, dekadda laboorka shilin Soomaaliga uu ka socdo, baabuurta dekadda gelaysa shilin Soomaali laga qaado, miisaaniyadda dhaqaalaheena dib loo soo cusboonaysiiyo, lasoo hagaajiyo, kor loo yeelo. Laakiin haddii dollar ku saleeyo oo maqaayadda aan gelayno dollar oo yahay, mootada dadka aan qaadayno dollar oo tahay, maxaad ii sheegi kartaa walaalka? Adiga weriyaha dollara ku shaqaysaa, shilin Soomaaliya waa mushaarkaaga? Waa maya. Runta aan isu sheegna insha Allahu tacaala.
Hadal tiro ma fiicnee ee ficil ayay u baahan tahay soo celinta lacagta. Tix iyo tiraabba waa looga hadlay. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa horey u dhahay: "Kunka waa bistiis, bulshada ku shamuumtay oo buufis ayaa ku dhacay" iyo ereyo kale. Haddaba inta ay goori goor tahay, haddii aan laga gaarin, waxaa guuri doona astaan inoo gooni ah. Nuur Shiine ee Kaab Soomaali TV, Muqdisho.